Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 27-ka bisha koobaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a faahfaahinne ka soo baxaya qaraxyo dhimasho iyo dhaawac soobay oo ka kala dhacay Muqdisho iyo Diinsoor. Dowladda Soomaaliya oo si weyn kaga carootay Jabuuti, iyadoo ku eedeysay inay la safatay Kenya. Ciidankii wasiir Cabdirashiid Janan ee lagu qabtay Beled Xaawo oo meel kale loo wareejiyey, iyo wararkii ugu dambeeyey xaalka magaalada Beled Xaawo ayaan dul istaagi doonaa. Madaxweynaha Galmudug oo qiray in magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulkiisa ay qarka u saaran tahay in Shabaab ay qabsadaan, maamulkiisana uusan awoodin inuu ka difaaco. Odayaasha beesha Ceyr oo ka carooday hadalka Qoorqoor. Ururka Shabaabna waxa uu soo rogay amar lagu ciqaabayo dekedaha Puntland iyo Somaliland. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatan warkiyo fidsan. Gaari ay la socdeen shaqalaha Soomaalida ee la shaqeeya injineerada Turkida ee dhismaha ka wada wadada xiriirisa Muqdisho Afgooye ayaa lagu qarxiyey degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Inta la xaqiijiyey, hal qof oo shacab ah oo wadada maray ayaa ku geeriyooday qaraxaas. Sidoo kale qof kale ayaa ku dhaawacmay, waxaana ka badbaaday shaqaalihii lala beegsaday ee la socday gaariga. Qaraxan oo nuuciisa lagu sheego miino la dhigay wadada dhinaceeda ayaa shaqaalaha Soomaalida ah ee wax ka dhisa laamiga xiriiriya Muqdisho Afgooye waxa uu ku haleelay aagga beerta qaadka, waxaana halkaasi ku burburay gaarigii ay wateen oo ahaa Hilux. Goobjoogayaal ayaa inoo sheegay in khasaare uusan soo gaarin xubnihii la socday gaariga oo sida la aaminsan yahay bartilmaameedku uu ahaa. Sidoo kale dadka noo warramay waxay noo xaqiijiyeen in laba qof oo waddada maraysay uu haleelay qaraxaas, kuwaasoo mid ka mid ah uu goobta ku geeriyooday, midka kalena uu ku dhaawacmay. Shabaab ayaa inta badan beegsada shaqalaha injineerada Turkida ah ee dhisaya waddada laamiga ah ee xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye, waxaana haatan meel gabagaba ah maraya dhismaha laamiga ah oo kusii dhow Afgooye. Dhanka kale, wararka laga helaya degmada Diinsoor ee gobolka Baay waxay sheegayaan inuu halkaasi ka dhacay qarax sababay khasaare dhaawaca. Inta la xaqiijiyey, laba askari ka tirsan booliska Koonfur Galbeed iyo saddex qof oo shacab ah ayaa ku dhaawacmay qaraxaasi. Goobjooge ku sugan degmada Diinsoor ayaa warbaahinta u sheegay in qaraxaasi uu sababay khasaare dhaawacya, balse aysan jirin wax dhimasho. Qaraxa ayaa lagu aasay goob maqaayada ah oo isugu yimaadaan askari dad shacaba, taasoo ku taalla meel aan ka dheereen saldhigga booliska magaalada Diinsoor. Wararkii ugu dambeeyey ee aan ka helena Diinsoor waxay sheegayaan in ciidanka ammaanka ah ay magaalada ka wadaan howlgallo culus oo lagu baadigoobayo dadkii qaraxa geliyey goobtaasi. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa Jabuuti ku eedeysay inay kala safatay Kenya. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in guddigii xaqiiqa raadinta ee loo diray xuduudda Soomaaliya iyo Kenya uu la saftay dowladda Kenya. Guddigaasi oo laga iclaamiyey shirkii 20-kii bishii Diseembar ay madaxda IGAD ku yeesheen dalka Jabuuti ayaa loo diray xuduudda si loo baara waxaa ka jira cabashada Soomaaliya ah in Kenya ay jabhad ku abaabulayso xuduudda ay wadaagaan labada dal. Guddiga oo shalay soo saaray warbixin ayaa sheegay in xuduudda aysan ku soo arkin wax caddaynaya sheegashada Soomaaliya ee ah in Kenya ay abaabulayso jabhad weerar uga fulisa gudaha Soomaaliya. Wasiir Dube ayaa wax lala yaabo ku tilmaamay warbixintii guddiga, isagoo ku eedeeyey inaysan dhexdhexaad ahayn ay soo saareen warbixin hal dhinaca.
Ta ugu cajiibsani waxa weeye wakhtigu soo baxay reportka ama warbixintu. Wuxuu soo baxay 25-kii January oo ah doraad. Doraad waxaa dhacay, sooma xasuutaan? Dagaalkii baa dhacay, duulaankii qaawanaa ee adhaxda ay Kenya kaga jabtay iyo dabadhilifkii la socday baa 25-kii dhacay. If you look like elephant, walk like elephant, sound like elephant, then you are elephant. Haddaad sida maroodiga u socoto, sida maroodiga u cido, sida maroodiga u hadasho, then maroodibaad. Haddaad maxaa isku soo beegay 25-ka iyo reportka? Waxaanu ka fahanay in lagu beri yeelo. Waxay doonayeen inay gobolka Gada qabsadaan, dabadeedna la beri yeelo, idhahdo Kenyana kuma jirto. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah ee report ku jira, waxaanu diyaarad baanu ku dul marnay xuduudda oo ma joogaan ciidamo Kenya. Waxaanu waraysanay qolada Jubbaland, waxay noo sheegeen inaan ciidanka Kenya halkaa ka bixin. Waxaasoo dhan wuxuu ahaa wax bias ah, baseless ah, unfair ah and partial.
Wuxuu ka soo hor jeedaa reportku dhexdhexaadnimadii loo saaray. Wuxuu ka soo hor jeedaa warbixintu shalayto statementkii ama qoraalkii uu soo saaray Muuse Fiqi, madaxa African Union AU-da, ee uu lahaa dagaalka Gedo wuxuu u dhexeeyaa Soomaaliya iyo Kenya. AU-dii ayaa qiraysa in dagaalku uu yahay laba geesood. Waxaa nasiib darro ah in walaaladeen ay intaa qiri waayeen oo ay khilaafaan warkii AU-da. Waxay khilaafeen warkii ay sheegeen xildhibaanada iyo senatarada Kenyaatiga ah ee aad daawateen ee telefiyada waaweyn ka baxayay, ee ahaa in dagaalku uu u dhexeeyo Kenya iyo Soomaaliya, Kenya inay faraha ka qaado arrinta Soomaaliya. Waxa ay reportku ka hor imanayaa shacabka Gedo ee madaafiicda iyo missileska ay carruurta ka laayeen ee Kenyaatiga ku soo rideen, aynu meydkoodii iyo dhaawacoodii daawanay. Waxaas oo dhan ayuu warbixinta ay soo saareen jenaraalada iyo safiirada Jabuuti uu meelkadhac ku yahay oo ka hor imanaya ilaa African Union ilaa iyo shacabkii Gedo. Soomaaliya iyo Jabuuti, ma rabo arrintu inay noqoto arrin Soomaaliya iyo Jabuuti u dhexaysa. Waa arrin warbixin khaldan ku kooban. Kullu ibni aadam khada wa khayra khadaa'iina tawaabuun. Qofku wuu khaldami karaa, meel buuna ka dhici karaa, bini aadan baana loo yahay, laakiin Jabuuti waa walaaladeen.
Geesta kalena, ciidankii lagu qabtay Beled Xaawo ayaa meel kale loo wareejiyey. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in xalay xilli dambe degmada Doolow ee gobolka Gedo ay geysay ciidankii maamulka Jubbaland ee dhowaan lagu qabtay dagaalkii cuslaa ee ka dhacay magaalada Beled Xaawo, kaasoo u dhexeeyay ciidamada Jubbaland ee uu hogaaminayay wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo kuwa dowladda federaalka. Dad ku sugan degmada Doolow ayaa warbaahinta u sheegay in gaadiidka waaweyn ee Soomaalidu u taqaano waaraadka lagu daabulay ciidamada, islamarkaana lagu xareeyey xero ciidan oo ku taala deegaan u dhow Doolow oo lagu magacaabo Buundigaras. Wararku waxay intaas ku darayaan in ciidamada ay dhowaan booqan doonaan mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasoo dhowaan tegaya gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya weli ma aysan shaacin sida laga yeelayo ciidamadaasi dagaalka lagu qabtay. Ha yeeshee, wararka la helaya ayaa sheegaya in suurtagal ay tahay in dhowaan loo soo qaado magaalada Muqdisho. Degmada Beled Xaawo oo ciidankan lagu qabtay maalin ka hor waxaa ka dhacay dagaal dad badan ay ku dhinteen oo halkaas ku dhex maray ciidamo la sheegay inay ka amar qaataan wasiirka amniga Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka ee la geeyey gobolka Gedo. In ka badan 30 ruux ayaa ku geeriyooday dagaalkaas, halka ugu yaraan 40 kale ay ku dhaawacmeen, waxaana dhaawacyada qaar lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho. Dadkii lagu dilay dagaalkaas oo dhacay Isniintii waxaa ka mid ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jubbaland iyo 14 qof oo isku qoys ahaa. Xaaladda magaalada Beled Xaawo ayaa hadda degan, waxaana ku sugan ciidamada dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweyne Qoorqoor ayaa war quusa siiyey odayaasha beesha Ceyr. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa qiray in magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulkiisa ay qarka u saaran tahay in Shabaab ay qabsadaan, maamulkiisana uusan awoodin inuu ka difaaco. Hadalkan Qoorqoor waxa uu ka sheegay kulan uu la yeeshay odayaasha dhaqanka magaalada Dhuusamareeb. Qaar ka mid odayaasha la kulmay Qoorqoor ayaa warbaahinta u sheegay in markii hore ay madaxweynaha ugu tageen dhexdhexaadinta khilaaf iyaga dhexdooda ah oo salka ku haya qaabka loo qaybsanayo xubnaha golaha deegaanka magaalada Dhuusamareeb. Si gaar ah odayaasha la kulmay Qoorqoor ayaa kasoo jeeda beesha Ceyr, waxaana isku dayeen in kulankaasi kaga faa'iidaystaan ka hadalka ammaanka faraha kasii baxaya ee deegaanada Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb oo habeen kasta deegaanada u dhow ay Al-Shabaab yimaadaan. Madaxweyne Qoorqoor ayaa odayaasha u sheegay inuu la socdo in gobolada Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug ay soo buuxdhaafiyeen dagaalyahanada Shabaab, balse Galmudug aysan haysan ciidan lagu tashan karo oo iska dhiciya Shabaab. Madaxweynaha Galmudug ayaa odayaashii u yimid ee Dhuusamareeb ka soo jeeday waxa uu sheegay in deegaanka ay ka difaacdaan Al-Shabaab, maadaama uusan maamulkiisu lahayn ciidan difaaca. Intaasi kadib odayaasha uu ka carooday jawaabta madaxweyne Qoorqoor ayaa sheegay in sanad ka hor markii xilka uu qabtay aysan Shabaab Ceel Buur ka sukayn, balse maanta aysan waxba la ahayn inay qabsadaan Dhuusamareeb, difaacuna uu yahay mas-uuliyad saaran maamulka. Odayaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in markii halkaas la kala taagan yahay kulankii lagu kala dareeray, islamarkaana uu sii batay walaaca ay ka qabaan xaaladda ammaan ee deegaanadooda. Dagaalyahanada Shabaab ayaa habeenadii lasoo dhaafay isaga soo dabalaabanayay deegaanka Ceeldheere oo wax ka yar 30 kilomitir u jira Dhuusamareeb, islamarkaana uu maro laamiga dheer ee xidhiiriya Guriceel iyo Dhuusamareeb, iskuna mara gobolada koonfureed, bartamaha iyo kuwa waqooyi ee dalka.
2 habeen ka hor dagaalyahanada Shabaab ayaa gudaha u galay Ceeldheere, waxaanay ku sugnaayeen saacado badan, waxaanay bar kontarool oo ciidamo tiro yar ay ka carareen ku aaseen qarax miino, kaasoo sababay geerida laba askari oo ka tirsanaa booliska deegaanka Ceeldheere. Ugu dambeynna ururka Shabaab ayaa soo rogay amar lagu ciqaabayo dekedaha Puntland iyo Somaliland. Ururka Shabaab ayaa amar culus duldhigay ganacsatada ku sugan suuqyada gobolka Hiiraan ee ka ganacsada xoolaha lo'da iyo ariga. Xubno ka mid ah ganacsatada ariga ee magaalada Beledweyne ayaa warbaahinta u sheegay in lagu wargeliyey in aysan xoolaha ay iibiyaan u qaadi karin dekedaha Puntland iyo Somaliland, ama aysan ka iibin karin ganacsatada dekedahaasi wax ka dhoofiya. Haddii ay halkaasi geeyaan si loo sii dhoofiyo ayaa lagu hanjabay in calaaneef laga qaadi doono $100, qofka wadana laga qaadi doono hal qori iyo boosho. Sababta ugu weyn ee dekedaha Puntland iyo Somaliland loogu joojiyo xoolaha gobolka Hiiraan ayaa lagu sheegay in Shabaab ay doonayaan in xoolaha laga dhoofiyo dekedaha Muqdisho iyo Kismaayo, halkaasoo canshuur badan ay ka helaan. Ma cadda sababta ay Shabaab u doorbidayso labada deked, hase yeeshee dadka qaar ayaa ku micneynaya in Shabaab ay saameyn ku leedahay koonfurta, lacagna ay ka qaadato labadan deked iyo ganacsatada isticmaala. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsaneed inaad daawato warkan. Mid ka xigintaan ku kulmi doono, nabadgelyo.